Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena, qodobadeena kuwada ugu waaweynna, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya dagaal jilbaha la isugu murxay oo ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijkeena ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxay soo dagaalgeliyeen oo ay dagaalkaasi ku amreen inay galaan ilaa 200 oo askari oo ka tirsan kooxdooda, balse dowladdu waxay sheegtay in baaba laga dhigay oo qof markaasiba dhintay amaba qof dhaawacmay laga dhigay ciidamadii ay soo dirsadeen Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Meydadka ayaa tuban deegaanka Masaajid Cali Gaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana soo bandhigaya sawirada meydadkaas, waxaana halkaasi jira sidoo kale wariyaal ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi kasoo gudbinaya muuqaalo naxdin leh. Haddaba daawadee saaxiib, daawo sida loo galay Al-Shabaab iyo sida dagaalka uu u dhacay iyo hadda cidda ka talinaysa deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo saldhig muhiim u ahaa sanadihii aynu kasoo gudubnay kooxda Al-Shabaab, halkaasna ayba ku lahayd fariisin culus oo ay ku baari jirtay gaadiidleyda laga raro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadee saaxiib, dagaalkaas waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo si weyn lagula diriiray amaba si weyn dagaal culus loola galay. Dagaalka kan waxa uu ka dhacay Moqokori oo ah deegaan hoos yimaada gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shacabku waxay gaareen heer ay dhagax kula diriraan kooxda Al-Shabaab halkii ay markii hore ka baqi jireen oo ay ka cabsan jireen. Sidoo kalena askari ka tirsan Al-Shabaab haddii ay arkaan ayba carari jireen. Daawade saaxiib, shacabkii waa isbedelay, derbigii ka cabsashada Al-Shabaabna waa uu dumay. Soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fragan Balaalka. Daawade saaxiib, soo dhawow. Markaana aynu ku horeyno deegaanada culus ee markaasiba dagaalada ay ka soconayaan ee ugu horeeya deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya ama ku waramaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ay ciidamada gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa halkaasi. Sidoo kalena dagaalka inta uu soconaya saacado kula diriraya ciidamada dowladda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in wax iska caabina aysanba la kulmin ciidamada dowladda, islamarkaana ay si nabdoon kula wareegeen Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halka wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab ay adeegsatay hub culus, sidoo kalena ay soo dagaalgelisay ilaa iyo 2000 oo askari. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay sii socon doonaan islamarkaana ay u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa waxaa dhowaan Al-Shabaab ay ku soo bandhigtay odayaal hubaysan oo sheegay inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda, balse lama oga waxaa hadda isbedelay maadaama ay isaga baxeen halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka qarxo deegaankaasi, maadaama haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn kadib markii ciidamada dowladda oo saldhig ka samaystay degmada Cadalle ay deegaano hor leh kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku jirta waayaheedii ugu dambeeyey.
Waxaana ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala kulmaysaa dagaalo culus. Deegaankan Masaajid Cali Gaduud ayaana waxa uu yahayba deegaan si weyn ay Al-Shabaab uga dagaalgaleen. Abid dagaalada ay Al-Shabaab galeenna waxaaba lasoo warinayaa in dagaalkan ugu kululaa si weyn ay isugu dayeen inay deegaanka kan ku difaacdaan, balse ugu dambeyn laga itaal roonaaday. Haddaba kooxda Al-Shabaab waxay dhadhaminaysaa dagaalo qaraar oo kaga imaanaya ciidamo u dhaarsan in dalka laga xureeyo iyo dad shacab ah oo kacdoon ah, sidoo kalena ka markaasiba carooday gumaadka ay Al-Shabaab ku hayso bulshada. Wixii kusoo kordha dagaalkan ka soconaya Masaajid Cali Gaduud, barnaamijyadeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhanka kalena daawadayaal saaxiibayaal, Al-Shabaab ayaa waxaa si weyn lagula diriiray deegaanka Moqokori oo hoos yimaada gobolka Hiiraan, halkaasna waxaa dagaalka loo adeegsaday dhagax oo shacabka ayaaba tuuriyeynaya kooxda. Amiiro ayaa sidoo kale lasoo bandhigay meydadkooda. Madaxdii Al-Shabaab ee deegaanka Moqokori ayaa meydkooda lasoo bandhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar qorsheysan ka fuliyay gudaha deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo xubno Shabaab ah ay ku sugnaayeen. Saddex nin oo laba saraakiil sare tahay ayaa Al-Shabaab looga dilay deegaanka Moqokori oo hoos yimaada gobolka Hiiraan maamulka Hirshabeelle, waxaana howlgalkaasi looga furtay saddex qori iyo gaari nooha ah oo ciidanku ay saxaafadda usoo bandhigeen. Sargaal ka tirsan ciidanka dowladda warbaahinta kula hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana bartilmaameedkoodu uu ahaa xubnaha la dilay. Derow oo ahaa guddoomiyihii Al-Shabaab oo ugu magacownaa Moqokori iyo Siraad Cumar Gacal oo kooxda u qaabilsanaa canshuurta gaadiidka ee gobolka Hiiraan iyo hal askari oo ilaalo u ahaa ayaa lagu dilay howlgalka Moqokori, kuwaas oo meydkooda lasoo bandhigay. Sidoo kale sargaalka u hadlay ciidamada dowladda wuxuu sheegay in xubnaha ay dileen ay gaarayaanba ilaa iyo shan, balse ay u suurta gashay in saddexdan ay meydkooda Maxaas keenaan. Meydadka xubnahaasi Shabaab uu laga dilay, hubkoodii iyo gaarigii ay wateen ayaa warbaahinta loo soo bandhigay, waxaana gaarigii la geeyay degmada Maxaas, ayuu yidhi sargaalkan. Howlgalkan lagu soo dilay xubnaha Shabaabka ah ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uu ballan qaaday in qofkii soo dila dagaalame ama sargaal Shabaab ah uu siinayo lacag u dhexeysa $5,000 ilaa 25,000 oo dollar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dambeeyo falsafadaha iyo sidoo kaleba istaraatiijiyadaha lagula howlgalayo kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo ah xudunta dagaal ee Al-Shabaab ayaana haatan wada dadaalo culus, waxa ayna ka jawaabaysaa baaqii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ahliyey qaran geesi qaran u istaagay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Cali Jayte Cismaan ayaa dhowaan waxa uu tibaaxay in qofkii soo dila askari ka tirsan Al-Shabaab uu siinayo $5,000. Haddii qofku uu soo dilo nin hogaamiye ah amaba amiir ah, waxa uu Cali Jayte u ballan qaaday lacag gaaraysa ilaa $25,000. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka macawiisleyda ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Hiiraan ayaa arrintan ka faa'iideysanaya, waxayna raadinayaan halka ay ku dhuumaaleysanayaan askarta Al-Shabaab. Sida ugu weyn ee haatan loo soo afjari karo dagaalku waxa ay tahayba in laysku gurmado, layscaawiyo, islamarkaana si wadajir ah loo abbaaro kooxda, maadaama muddo sanadaha ay ku sugneyd fariisimahaas haatan lagula dagaalamayo, sidoo kalena ay ku xoogeysatayba. Beesha Abgaal ayaa iyadu waxaa keliya laga dhoorayay inay dagaaladu bilowdo, waana ayna ku dhaqaaqday oo gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano fara badan ayay ka xureysay kooxda Al-Shabaab. Beesha Xawaadle ayaa haatan heli karta hub culus, sidoo kalena taageero ayay heli kartaa.
Maadaama haatanba si weyn loo soo wiiqayo oo loo soo jebinayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa arrimahan oo idil si weyn loogu bogaadinayaa oo loogu ammaanayaa, waxaana howlgallada dalka ka soconaya ay yihiin kuwo mudan inay shacabku ku cibaadaystaan, islamarkaana si wada jir ah ay uga qayb qaataan, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab waayahoodii waa soo idlaaday, koox kastana waqti iyo waaye ayay leedahay. Haatanna waxaa la warinayaa in waqtigii kooxdu uu gabagababa kusii dhow yahay oo uu gabaabsi sii marayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamsa ayaana si toosa kaga faa'iideystay qorshayaasha culus ee haatan dalku uu martigeliyey, sida kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ma lagu diidan yahay inay Al-Shabaab sii joogto dhul Soomaaliyeed intaan iyo wixii kasii badan, maadaama sanadii 2007-dii ay ka abuurmeen gudaha dalka Soomaaliya.